Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa ugu baaqay saraakiisha cusub ee hogaanka looga dhigay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay la yimaadaan waxqabad dhab ahi. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa wuxuu dardaaran u jeediyey saraakiisha cusub ee loo kala magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba abaanduulaha ciidanka xoogga dalka, wuxuuna kula dardaarmay inay isbeddel la yimaadaan si wanaagsan ay u hogaamiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo xukuumadda Soomaaliya haatan ay wado qorshe la isugu dhafayo ciidanka xoogga dalka ee ku kala sugan dhammaanba gobolada dalka Soomaaliya. Sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaam Axmed Caato. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka oo bogaadiyey saraakiishii horey u hogaaminayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Hore hawshii ay dalka usoo qabteen in ay tahay mid muhiima oo aan la hilmaami karin. Waxa uuna kula taliyey hoggaanka cusub inay hawl karnimo muhiima ay muujiyaan.
Jenaraal Maxamed Aadan Axmed ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale abaanduulaha ciidanka xoogga dalka loo magacaabay Jenaraal Cali Baashi Maxamed. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Cable, Muqdisho.